Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ustaad Cabdifatax Abuukar Nuur oo idin dhigaya How to Love My Job. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa the top 10 reasons people hate their job. Waxaa jira reasono fara badan ee dadku ay u necab yihiin shaqadooda. Marka 10-ka ugu caansan ee dadku ay u necab yihiin shaqadooda ayaan qaadanaynaa. Qof kastaba wuu fahmi karaa dadka unemployed oo aan shaqo haysanin oo hadda job seekerka ah ee shaqo raadinaya iminka, wuu fahmi karaa waxa uu ku hadlayo. Waxay yidhahdaan, "If I had a job," haddaan shaqo haysan lahaa, "I wouldn't complain," ma wacaban lahaynba. U fiirsayaa, dadka aan shaqo haysanin waxay yidhahdaan, "Haddaan shaqo haysan lahaa ma cawdeen ee waan faraxsanaa lahay mar haddii lii siinayo lacag." Ay, ma jirtaa? Ma jirtaa. Dadka shaqada haysanin o dhan haddaa walaa shaqa haysataaba, alxamdulilah dheh. Ninka shaqada haystana wuu cawanaya. Marka waa la isku maqan yahay. Ayagu way dhahaan uu ku leeyahay qoraaga, laakiin ma oga micnaha. Dadka dhahaya "Wouldn't complain," ma caban lahayn haddaan shaqo haysan lahaa, waxay ilowsan yihiin xanuunku shaqada leeyahay iyo shaqada in la necab yahay, dad necab ay jiraan ayuusan ogeyn. Physical ahaan, health ahaan, emotional ahaan dad u necab ayaa jira shaqooyinka. Yacni physical ahaan marka leeyahay waa qof shaqeynaya oo xoog isticmaalaya, oo xoog ahaan isticmaala jirkiisa ama wax isticmaalayo dhibaato gaaris. Health ahaan, caafimaadka qaar kamid a dhiig kar iyo wax kuridayso, shaqo xoog badan ay hayaan. Qaar emotional ahaan oo maalin walba uu managerka intuu soo istaago uu leeyahay, "Caaqaa tahay, waxba ma garanaysid." Dadka saas raado. Marka intaba qaar u necab ayaa jiro, ma oga qofkaan shaqo haysanin. Iyaguna qoladan manageradooda waxay ka cabanayaan about unmotivated employee, dad oo aanan employee aanan motivate garaysnayn oo si fiican shaqada u qabanayn. Waxay leeyihin employeedan waxba ma qabanayaan, meesha waa iska fayaan leeyihin manageradana. U fiirsaa, laakiin motivationku wuxuu ka imaadaa uu ku leeyahay the environment, meesha lagu shaqeynayo sida ay tahay ayuu ka imaanaya, not the people who work in it. Dadka ka shaqeynaya ma aha motivationka ee waa placeka adiga aad la rabo in lagugu shaqeeyo. Managerow, maamulaha loo sheegaya arrintaas. Maamulayaasha waxay leeyihiin dadkan ma shaqeynayaan, waxba ma qabanaya, laakiin environmentiga ayaa xun, meesha lagu shaqeynayo ayaa xun ayuu leeyahay qoraalka. Stepka ugu horeeya marka waxa weeyaan inaad sare u qaaddo your career situationkaaga, yacni intaad ku guda jirtid careerkaaga, oo weliba aad caddaysid inaadan hadday faraxsanayn waxa aad qabanaysid iminka, you are doing now, kuma faraxsana inaad tiraahdaa laga rabaa. Realizationkaas inaad ogaatid waxa aad qabanaysid inaad ku faraxsan tahay iyo inaadan ku faraxsanaynna, it's not simple, saas uma fududa ee waxay u muuqataa. Qofka bini aadamku waxaa loo baahan yahay shaqada uu qabanayo inuu ku qanacsan yahay iyo inuusan ku qanacsanayn inuu ogaan karo. Ilaahay wuxuu yidhi dadka uma abuurin maahane inay caabudaan maahane, si kale uma abuurin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Aniga kama doonayo risqi ayuu yidhi Ilaahay. Risqi aniga ayaga kama doonaye, inay cunto siyaana kama doonaye, bal anaa arsaaqaya ayuu yidhi waxa dhulka jooga oo dhan. Wamaa min daabatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Waxa dhulka jooga oo dhan Ilaahayaa ballan qaaday risqigooda. Sidaa daraaddeed shaqada haddaadan ku qanacsanayn waa inaad caddaysaa. Maskaxdeena waxay noo sheegtaa, war shaqadan niyo way kuu adkaatee, iska jooji, ilaan maalin walba ma faraxsana, ma faraxsana leedahay, shaqadan iska jooji ayaa maskaxdeena marmar sheegtaa markaan shaqada nacno.
Laakiin ma aha, yani marmar qaar waxaa ujeedaa shaqada, waxaan dhahnaa shaqada way adag tahay. Marka waxaa isku qancinaysaa, waxaad leedahay niyo ku faraxsan shaqada, ku faraxsan iskari yaa is leedahay shaqada, niyo ku faraxsanaaw, niyo waa ka shaqeysaa laba kolba hawshan waa qabanaysaa, ku faraxsanaaw. Laakiin de wuxuu leeyahay it's not easy, ma aha in la yiraahdo grateful, iska ahaa u faraxsanaaw. Laakiin naftaada kuma qasbi kartid, yourself to be a grateful, inaad faraxsan tahay kuma qasbi kartid. Xaaladda aad ku jirtid ee xaaladan maskaxdaada warwarka ay ku jirto way aad iyo aad xaalad aad iyo aad u adag waay. Shaqadan haddaadan ku qanacsanayn maanta oo dhan sariirtaada, it had to get off the bed in the morning, subaxdii maantna waa fikiraysaa. Marka subaxdii waa maba kici kartid, get out of the bed, sariirta kama soo kici kartid subaxdii. Ilan wax adigoo dhan waxa weeyaan waa carooysan tahay oo shaqadaanaad nacday, waa mar walba shaqadaan uma baanin baad leedahay. Haddana maba qaban kartid ba great job, shaqo fiican maba qaban kartid markaa shaqada imaadin, ilaan kuma qanacsanidba. War waxaan managerkan waxaan uma baanin shaqadooda niyo aad leedahay ma jeedaa, ilaan shaqadii ayaad neceb tahay naftaada. Laakiin waxaa dad baa ku maya ku faraxsanaaw, shaqa haddaa shaqaynaysid waa inaad faraxdeeda ku dhahayaan. Laakiin it's not a good ama it's not an easy process, ma aha to be a grateful, inaad faraxsanaato, qof faraxsan inaad noqoto wax oo sahlan ma aha. Yacni qofkan mar hadduu shaqada uu ka niyad jabo waa adagta in lagu soo celiyo. Aan idin taliyo, qofka shaqadiisa neceb waxaa loo baahan yahay in uu u sheegi karo HRM ka shirkadda ee shaqaaleysiiya ama managerkaba, inuu u tagi karo oo u iraahdo: "Aniga waxaan kaa rabaa inaad i qanciso, waxaan u baahanahay qanaacad. Lacagtan ama waxaan aad hadda isiinaynin ma hadhowda isiin doontaa? Ma ogi. Maxaad iga damacsan tahay? Ii sheeg." Yacni qof haddaad u tagtid oo aad tirahdid intaas, ma wuxuu ku leeyahay "You are fired, waa lagu eriyey"? Ma ku leeyahay? Maya. Yacni waad u sheegaysaa, waxaad leedahay: "Aniga ma qanacsani, waxaan u baahnay inaad qanciso." Wallahi inaan been ku sheegayn, maanta igu dambeysay as macalin ahaan anoo ah, dadkao dhan waa isku wada mid. Ana maanta igu dambeysay aan lahaa howlo badan, howlahay in soo saaro accounting ka baxsan, oo aan lahaa inaad i qancisid baan u baahanahay HRM-ka, oo asagana igu qanciyey for future ayaa lagaa leeyahay, hawshaan qabo. Yacni shaqadeeda aniga ma necbaneen, laakiin shaqo oo dheeraada laigu soo daray, dheeraadka keliya aan diidayay oo shaqadeyda kale iga dhibaateyn lahayd ayaan ka hortagay. Intaan u tagay yidhi, aan iri shaqadan oo igu badan tahay. Marka wuxuu yidhi "You are as a manager, manager oo kala tahay, waa inaad qabataa." Yacni waa in lagu qanciyaa. Wax la isla og yahay ceeb ma keentay Soomaalida, waa in la isla ogaadaa waxaan. Laakiin haddaad uurkaaga ku haysato, adigay kula go'aysaa. Marmarka qaar waxaad ku seexanaysaa hooyadaa oo iyadana ku jejinayso, iyada ku jejinayso. Marmarka qaar waxaad arkaysaaba notice lagu soo qoray oo lagu leeyahay oo yacni oo lagu burinayo, iska tag lagu leeyahay. Kadibna waxaa leedahay "I am losing my job. Oh no, I am losing my job." Haddana thanks goodness. Yani adiga naftaada isku sheekeynaysaa. U fiirsaya, yani sheekadii naftaada markaad nacdo shaqada ayuu kuu sheegayaa. Ma markaad adigaa aad isa hadlaya oo waxaad leedahay ma lagu eriya, mar waxaad leedahay shaqadaada ama weysa alla iska wado howshaan. Yani waxa weeyaan qofka hadduu mar soo galo shaqo naceeb ama shaqo naceeb hadduu soo galo, way adag tahay inuu shaqadaas qabto. Marmar qaar signalka waxay ka imaanaysaa ama anxiety-ga iyo naxitaanka marmar waxay ka imaanaysaa for your body, jirkaaga. Yacni marmar qaar waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato, kadibna aad tiraahdo: "Nin yahow, shaqadan ayaa this job is making me sick, xanuun bayba ii keentayba shaqadan, waa inaan joojiyaa, waa inaan joojiyaa oo shaqo kale aan raadsadaa." Marka shaqada haddaad neceb tahay, si fiican uma qaban kartid ilaa lagaa qanciyo maahina. Shaqo dadeed inaad ku ciyaartana waa laga fiican yahay, oo aad tiraahdo isagaasaan ii galay, anigana sidaa doonaa ka dhig ka yeeshanaya, waa laga waroon yahay, waa laga fiican yahay. As an ender Qof weyn oo kale aan kula taliyo, shaqada haddaad nacdo oo aad inay kaa hor imaado aad aragto, meelaha dulduleelka mar walba shaqada kaa soo galo waa inaad iska xalisaa oo aad u tagtaa qofkii kaa mas-uul ahaa, aad ku tiraahdaa: "Meeshaas anigu kuma qanacsani, waxaan hali ii suubiyo." Ogow, eris oo shaqada laga eraya ka cabsan, arsaaqdaada Ilaaha ayaa ahay. Meesha allaal meesha kuu geliyaad keenaysa. Marka shaqada inaad ku qanactid waa wanaagsan tahay. Waa sii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.